Iiraan dabcan waxaa lagu hantaa in ay saaxiibo dhow la tahay Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo xitaa marar qaar dagaalka ka socda ee Bariga Dhexe, gaar ahaan duulaanka Israa'iil iyo Mareykanka ay kusoo qaadeen Iiraan, Iiraan ay gacan weyn ka helayso Shiinaha, iyadoo satellite-yada Shiinaha la sheegaya in xogo sirdoon oo usoo gudbiyo Iiraan. Dhanka kalena waxaa socda in Iiraan ay caalamka tusto in dabcan ay dooneyso in xal diblomaasiyad wax waliba lagu dhameeyo, iyadoo shuruudaha ugu waaweyn ee Iiraan ay mar kasta miiska wadahadalka marka la imaado ay soo bandhigto uu yahay in laga qaado cunaqabateynta dhaqaale ee muddada dheer ee saaran, iyadoo hadda ay wajahayso Iiraan burbur dhaqaale aada u xoogan, iyadoo lacagta ee dalkaasi ee Iiraan la sheegayo in hoos u dhac aada u weyn ah ee laga dareemayo. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday maanta in diyaargarow military ay ku jirto, iyadoo sheegtay in dagaalka wejigiisii labaad ay ku qaadi doonaan, dagaal ay ku qaadi doonaan Iiraan. Dabcan dhanka kalena saraakiil sare oo Israa'iili ah oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ay markaan dagaalkan uu noqon doono mid lagu bartilmaameysanayo saraakiisha sarsare ee Iiraan iyo weliba goobaha muhiimka ah ee ilaha dhaqaalo u ah ee Iiraan. Iiraan hadda safarkan ee wasiirka arrimaha dibadda uu ku aadayo Shiinaha ayaa qorshihiis wuxuu yahay in taageero istraatiiji iyo mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba inuu ka helo, isagoo dhanka kale wada hawshiisii bacriminta uraniumta, iyadoo maanta warbixin soo baxday la sheegayba in muddo 9 bil gudahood ah Iiraan hadda ay ku awoodaan in ay soo saaraan bam nuclear ah. Adiga arrintan ee soconaysa maxay kula tahay? Aragtidaada halka hoose ee commentiga ah inoogu reeb. Waad mahadsan tahay.